Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجكeenii ka baro hawada eed ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen Radio Hargeysa, insha Allahu tacaala. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, kuna magac dheer Ustaad Ducaale, oo idiin dhigi doona maadada allugatu alcarabiya, cutubka koobaad, alwuxdat aluulaa, deriskuna uu yahay addarsu thalith, deriskii saddexaad, fasalkuna uu yahay asafu thaani athaanawiyi, fasalka labaad ee dugsiga sare ee secondariga. Safxadda insha Allahu tacaala aad kala socon doontaan ee buuggiina idinku taalla waa safxadda asafxatu asabciin amba safxadda 70aad. Insha Allahu tacaala sidaas ayaad ula socon doontaan. Deriskeenna ayaan iska bilaaban doonaa. Deriskeenna ciwaankiisa waxaa la idhaahdaa muslimaatun khaalidaat. Muslimaatun khaalidaat, muslimaat waa dumar muslimaad ah oo markaasi khaalidaatun waaraya. Muslimaad, dumar muslimaada oo khaalidaatun waaraya. Maxaa looga jeeda ciwaanka? Aynu fahanno marka hore. Yani waxa weeyaan waa dumarkii muslimaadka ahaa ee wan wanaagsanaa ee markaasi inaga horreeyey, amba saxaabiyaadkii ha noqdaan amba kuwii kale ka dambeeyeyba ha noqdaan. Khaalidaadna waxaa looga jeedaa way waarayaan, bimacnaa iyaku way dhinteen oo adduunyada way ka socdeen, laakiin waxa waaraya oo hadhaaya oo ilaa iyo imika taagan, taagnaan doonana taariikhdii iyo waxyaabihii waa wanaagsanaa ay markaasi ay dunidan korkeeda ay kaga tegeen. Ciwaanka macnihiisa waa intaas. Laqad sadarat waxay dhigtay, yani sadarad, kelmaddaa sadarad waxaa looga jeedaa katabat, yani waxay qortay amba ay dhigtay. Laqad sadarad waxay dhigtay almar'atu almuslima, gabadha muslimadaahi waxay dhigtay ansaca safaxaat. Asafaxaat waxa weeyaan waa beejajka. Marka ansaca safaxaat, beejajkii ugu cadcadda ayay dhigtay fii taariikhiha tawiil, taariikhdeedii dheerayd ee gabadha muslimadaahi ay soo martay, calaa mari alcusuur, waqtiyadii kala duwanaa ee lasoo maray. Gabadha muslimadaahi taariikhdeeda waxay dhigtay beejajkii ugu cadcaddaa ee ugu wanaagsanaa ee markaasi la arko. Kaanat waxay ahayd gabadha muslimadaahi tadfacu mid markaasi ku riixda oo markaasi u kaxaysa abnaa'ahaa caruurteeda ila almajdi, xagga wanaagga ayay u kaxayn jirtay. Tuxabib waxay jeclaysiin jirtay ilaa quluubihim, quluubtooda waxay jeclaysiin jirtay altadxiyata, nafhurnimo, atadxiya nafhurnimo ayay markaasi jeclaysiin jirtay, walfidaa iyo markaasi inay dar Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dagaalamaanoo diinta ay naftooda u huraan oo ay naftooda markaasi ku furtaan. Wa kaanat waxay ahayd gabadha muslimadaahi zawjatan, yani xaas ayay ahayd, catuufan kalgacayl badan, catuufan kalgacayl badan, oo tacrifu taqaana lisawjihaa ninkeeda ayay taqaantay xaqahu xaqiisa, wa tarcaa waxay ilaalin jirtay shu'uunahu arrimihiisana way ilaalin jirtay. Marka waxay ahayd zawjad kalgacayl badan oo markaasi yani xubbi leh oo tacrifu taqaanta lisawjiha zawjkeeda xaqahu xaqiisa mid garanaysa ayay ahayd. Wa tarca waxay kaloo ilaalin jirtay, waxay ahayd gabadh ilaalisa shu'uunahu ninkeeda arrimihiisa ayay markaasi ilaalin jirtay oo baylaha kamay dhigi jirin. Sidoo kale waxay ahayd wakaanad waxay ahayd ukhtan walaal Ayay ahayd gabadh walaala ayay ahayd oo yafiidu uu burqanayo qalbuhaa, qalbigeedu uu burqanayo, bilcaatifati annaqiya, yacni caatifad markaasi saafiya amba jacayl saafiya. Wa kaanat bintan, dhinaca kale marka la ego waxay ahayd inan. Halka hore waxaan kusoo sheegnay kaanat zawjatan catuufan, haddana waxaan ku xigsanay kaanat ukhtan yafiidu qalbuha bilcaatifati naqiya. Sidoo kale waxay ahayd wa kaanat bintan, waxay ahayd inan yakhfiqu qalbuha, oo uu qalbigeedu babanayo, bilxanaan, yani naxariis. Alxanaan waxaa la yidhahdaa naxariis ayaa la yidhahdaa. Yakhfiqu qalbuha, oo uu qalbigeedu babanayo, bilxanaan, naxariis. Wa kaanat waxay ahayd gabadha muslimadda ahi daata sharafi, daata sha'nin, mid u saaxiiba, yani waxa weeyaan mansilo iyo makaanad iyo meeqaam ayay u saaxiib ahayd oo ay ku lahayd fi silmi waalxarbi, nabadgelyada iyo dagaalka. Yani waxay ahayd gabadh u saaxiiba meeqaam ay ku leedahay xilliga nabadgelyada, fi silmi, iyo walxarbi, xilliga dagaalka. Marka gabadha muslimadda ahi waxay ahayd xilliga nabadda lagu jirana mid doorkeeda ciyaarta oo kaalinteeda ka soo baxda, xilliga dagaalka lagu jirana kaalinteeda iyo halkay kaga beegan tahay ayay ciyaari jirtay. Waxay kaloo ahayd mid yani u saaxiiba yani meeqaam ay ku lahayd waalcilmi waalcamal, aqoonta iyo camalka. Haddii cilmi noqoto, yani kaalin bay ku lahayd gabadha muslimadda ahi. Camal iyo shaqo la qabanaya haddii tahayna kaalin ayay ku lahayd. Waaladabi jamiican, iyo dhammaan adabka iyo suugaantana kaalin ayay gabadha muslimadda ahi ay ku lahayd. Kaanat waxay ahayd gabadha muslimadda ahi fii dalika kullihi, arrinkaas oo dhan waxay u ahayd annamuudaj alqawiim, yani tusaale toosan. Annamuudaj alqawiim, kelmadda alqawiim, kelmadda macnahana wayn ku arki doonaa. Kelmadda alqawiim bimacnaa waxaa looga jeedaa almustaqiim. Kelmadda macnahana waan ku arki doonaa, almustaqiim ayaa markaasi looga jeedaa. Marka gabadha muslimadda waxay ahayd tusaale toosan oo ay markaasi dumarka dambe mu'minaadka amba muslimaadka ay u tahay. Dumarka muslimaadka haddaba tusaalooyin aynu ka soo qaadanno, dumar fara badan, fara badan, fara badan oo taariikhda islaamka soo maray oo door weyn kule ayaa jira, laakiin dhammayn kari mayno deriskeennan. Dhowr gabdhood amba dhowr haweena ayaynu taariikhda insha Allahu tacaala iyo baalka dahabka ay ka galeen taarikhdan soo qaadan doonaa. Haadihi Khadiijatu bintu Khuwaylid, tani waa Khadiija bintu Khuwaylid, tusaalaha koobaad, radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqday. Gabadha koobaad een tusaalaha usoo qaadana waxa weeyaan waa Khadiijatu bintu Khuwaylid oo ahayd zawju rasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd xaaskii nebiga. Gabadha Khadiija haddaba maxay qabatay? Bal taariikhda, yani waxyaabaha aynu soo qaadanayno iyo heerka ay taariikhda ay ku gashay aynu eegno. Taqifu waxay taagnayd bijaanibihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ayay taagnayd. Yani rasuulka way garab istaagtay, way berber istaagtay, yani waxa weye way gacan qabatay. Taqifu bijaanibihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam way isberber taagtay. Wa tucazizhu, waxay awood ku siin jirtay, fii risaalatihi, risaaladiisa iyo diinta iyo dacwadda uu wado ay markaasi xoojin ay markaasi ay ku sii jirtay. Wa tukhafifu, waxay ka khafiifin jirtay, canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, almataaciba, dhibaatooyinka iyo daalalka markaasi nebiga yani ka soo gaadha ayay markaasi ka khafiifin jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyada ayaa qalbigoo dejin jirtay, markaasi isdeji odhan jirtay, balaayo ma jirto odhan jirtay. Yani gabadh khatar ayay ahayd Khadiija radia Allahu canha. Aamanat, waxay rumaysay, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay, xiina kafara bihi nnaas, markii dadku ay ka gaaloobeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay. Yani taariikhda marka dub loo eego, Khadiija radia Allahu canha waa qofkii ugu horreeyey ee markaasi nebiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat lahu, nebiga waxay u ahayd Khadiija, mawdica hiqatin, meel uu ku kalsoon yahay. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija kalsooni buu ku qabay. Waxay u ahayd mawdica hiqa, meel iyo boos uu ku kalsoon yahay, wa duma'niinatin, iyo meel uu ku xasilo ayay u ahayd, wa salaamin, meel nabadgelyo ayuu markaasi ay u ahayd. Taasi waa Khadiija. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa gabadha la idhaahdo Asmaa bintu Abibakar. Wa haadihi tanna Asmaa bintu Abibakar, waa Asmaa oo ina Abibakar ahayd, radia Allahu canha, Ilaahay aa ka raali noqday. Iyadana taariikhdeeda aynu markaasi eegno. Sanacad, waxay samaysay, addacaama, cunto ayay markaasi u samaysay, lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay cunto u samaysay, iyo wa abiiha, aabaheed, rasuulka iyo aabaheed ayay cunto u samaysay. Wa xamaladhu, waanay u qaadi jirtay, ilayhimaa, labadooda ayay cuntada u qaadi jirtay oo igu geyn jirtay, fi lgaari, godka, yani godkii la odhan jiray ee Gaaru Xiraa ayay markaasi, waxaan leeyahay Gaaru Thawr, godkii la odhan jiray Gaaru Thawr ayay markaasi ugu geeni jirtay. Markan ay Asmaa ay cuntada ay samaynayso rasuulka iyo aabaheed Abibakara ay godka ugu geyn jirtay waa goorma? Waa xiina araadaa, markii ay dooneen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abibakar, an yuhaajiraa, inay u hijroodaan, ila almadiinati, magaalada Madiina. Yani markii rasuulka iyo Abubakar ay dooneen inay Maka ka hijroodaan oo ay Madiine tagaan, godkaas ayay markaasi 3 cisho ay kusii sugnaayeen, ay ku dhuumanayeen, ay Quraysh iskaga qarinayeen, godkaas oo Qaaru Thawr la odhan jiray. Marka Asmaa bintu Abibakar magaalada Maka ayay cuntada uga soo samayn jirtay, godkaas ayay ugu geyn jirtay, shaqadaas ayay u qaban jirtay. Wa naqalat ilayhima, waxay kaloo usoo naqlin jirtay oo ay u keeni jirtay al ambaa, wararka. Yani wararkii alambaa waxaa looga jeeda waa wararkii Quraysh ee isla dhex maraysay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar lagu raadacaynayey oo lagu doondoonayey, iyo halka markaasi ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay doonayaan inay ka baarbaarhaan ayay u keeni jirtay. Gabadh khatar ayay ahayd. Wawaajahat, waxay ku waajahday oo ay ku qaabishay, xiina idin, waqtiga, almashaqata, dhibaato, iyo walcadaab, waa isla macnoon, almashaqata walcadaab, dhibaato iyo mashaakilkii soo waajahay waxay ku waajahday oo kaga hortagtay fii sabrin waxtimaal, adkaysi iyo dulqaad. Fii sabrin waxtimaal, adkaysi iyo dulqaad ay kaga hortagtay. Yani dhibaatooyinka hawshaa kasoo gaarhayay umay joojinayn, dulqaad iyo sabir ay markaasi kaga hortagi jirtay. Uma inta kadib, hiya Asmi allatii waa tii tasawajad, guursatay, rajulan, nin, faqiiran, faqiir ah. Huwa ninkaasina waa Zubayr ibnu Alcawaam. Ninkaa faqiirka ay guursatay waa Zubayr ibnu Alcawaam. Walam yakun Zubayr muu ahayn yamliku mid haysta yowmaidin, maalinkaa muu haysan, hayra farasihi, waxaan faraskiisa ahayn. Adduunyo wuxuu ka haystay faraskiisa oo keliya. Fa kaanat, waxay ahayd haddaba Asmaa, taclifu, mid u calafta oo usoo geeda kurta oo calaf u keenta, alfarasa, faraska, wa tasqiihi, waanay waraabin jirtay, wa tasuusuhu, way carbin jirtay, tasuusuhu, way hogaamin jirtay, way carbin jirtay, way tababari jirtay. Wa taduqu lahu, waxay u burburin jirtay, annawa, lafta timirta. Kelmadda annawa waxaa la yidhaahdaa, kelmadda annawa waxaa looga jeedaa waa lafta timirta. Marka waxay samayn jirtay lafta timirta ayay markaasi u burburin jirtay, lafta timirta ayay markaasi u burburin jirtay, u ridqi jirtay. Wa taxmiluhu, deetana waxay kusoo qaadi jirtay, calaa ra'siha, madaxeeda ayay kusoo qaadi jirtay, ilaa manzilihaa, iyadoo keeni jirtay gurigeeda, min ardin baciidin, dhul fogna ka keeni jirtay. Wahiya iyadoo allatii waa tii Asmaa dafacat, ku riixday oo ku dhiirigelisay, ibnahaa, inankeeda Cabdallah la odhan jiray, limulaaqaat, inuu ka hortago oo uu waajaho oo uu la kulmo, al acdaa, cadowga, fii shujaacatin, geesinimo inuu markaasi kaga hortago, xiina khaafa, markii uu ka baqday, an yaqtuluuhu, inay dilaan, wayumathiluu, oo ay jarjaraan, juthatahu, baktigiisa iyo miidkiisana hadhowto ay jarjaraan. Markii uu ka baqday ayada ayaa markaasi dhiiri gelin jirtay oo ku dhiirisay inuu markaasi aanu baqan oo aanu cabsoon oo markaasi cadowga uu markaasi ka hortago. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri iyadoo dhiiri gelinaysa, qowlatahaa, hadalkeedii, alkhaalida, markaasi waarayey amba hadalkeedii waaray oo ahaa: yaa bunaya, inankaygiyow, ina shaata, laxda amba neefka adhiga ah, yaa bunaya, inankaygiyow, ina shaata, neefka adhiga ah, laa yadiiruhaa, ma dhibo, salkhuhaa, haraka bixintiisu, bacda dabxihaa, yacni marka la gowraco kadib. Yacni neefka adhigaaba marka la gowraco kadib haraga laga bixiyaa, dee ma dareemayo oo dee waa bakti oo waxa weye dhibaata kama soo gaarayso, haragaa laga bixinaya. Marka xobaha cabsoon ay markaasi ay ku tidhi. Marka gabadha aadka iyo aadka oo khatarka ah ayay markaasi ahayd.
Ama Nusaybata bintu Kacab, Nasiibana la odhan karaa, Nusaybana la odhan karaaye, gabadha iyadana radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, faqad kharajat, way baxday. Bal gabadhana taariikhdeeda ayaynu eegi doonaa. Faqad kharajat, way baxday, yowma Uxud, maalintii Uxud ayay baxday. Ta'suu, iyadoo markaasi daweynaysaa. Ta'suu, kelmadda ta'suu waxaa looga jeedaa, kelmadda ta'su waxaa looga jeedaa bimacnaa tudaawi, yani waxay daweyn jirtay ayaa markaasi looga jeedaa. Kelmadda ta'su waxaa looga jeedaa waxay daweyn jirtay aljarxa, dhaawaca ayay daweyn jirtay. Wa tasqii, waxay waraabin jirtay aldam'aana, yani dadka haraadan, amba dhaawac ha noqda amba cid kale ha noqotee, ayay markaasi ayay waraabin jirtay. Waxiina waktigii axdaqa, markaa shaqadaas ayay haysay, ciidankana way waraabin jirtay, dhaawacana way markaasi daweyn jirtay. Waxiina waktigii axdaqa ay soo hareereeyeen, axdaqa bimacnaa axaata ayaa looga jeedaa. Waxiina axdaqa, markii ay soo hareereeyeen, alacdaa'u, cadowga ay soo hareereeyeen, binnebiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqat, waxay tuurtay, assiqaa'a, waxa ay wax ku waraabinaysay ciidanka, qarbadkii ay wax ku waraabinaysay ayay tuurtay. Wadamaada, wixii ay dhaawaca ku xidhaysayna yani way tuurtay. Oo waxay aragtay nebigiiyo dee la hareereeyey. Markaa wax allaale waxay gacanta ku haysay, shaqadii gacanta ku haysay way dhigtay. Maxay samaystay deetana? Wa akhadat, waxay gudagashay, tadribu, inay ku dagaalanto iyo cadowga ku garaacdo, bisayfi, seef, oo watarmi, ay ku ganto, bisihaami, leebab. Wa tuqaatilu, way dagaalantay, duuna rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka sokadii, yani iyadoo rasuulka difaacaysa. Wa tuqaatil, way dagaalantay, duuna rasuuli, iyadoo rasuulka difaacaysa, xataa usiibat biljaraax, ilaa markaasi dhaawac la soo gaadhsiiyey. Wajurixa, waxaa kaloo la dhaawacay, ibnuhaa Camaara, inankeedii Camaara la odhan jiray, wa huwa yudaaficu can inabiyi sala Allahu alay wasalam, isagoo nebiga markaa difaacaya. Wadallat Nusayba, Nusayba waxay ahaatay, radia Allahu canha, yani waqtigaas, tadribu, inay la dagaalanto oy garaacdo, alkufaara, gaalada, xataa khaarat quwaahaa, ilaa ay awooddeedii daciiftay, oo wartamad, ay isku tuurtay, cala alardi, dhulka, oo wadamu, dhiiguna, yafuuru minha, uu ka burqanaayo. Yani gabadha sidaa u halgamaysay ee mujaahidadda ahayd ayay ahayd. Gabadha inagu xigta waa Alkhansa. Kadalika, sidaasoo kale, sida laba dumarka aynu hore soo marnay oo kale ayay kaanad ay ahayd Alkhansa, gabadhii Khanse la odhan jiray ee abwaanadda ahayd ee iyaduna khatarta ahayd, radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee. Xadarat, way timi oo way soo xaadirtay, waaqicata Alqaadisiya, yani dagaalkii la odhan jiray Alqaadisiya ayay soo xaadirtay. Wa awsat, waxay la dardaarantay, awlaadaha alarbaca, caruurteedii afarta ahaa ayay la dagaalantay, ayay la dardaarantay. Maxay kula dardaarantay? An yujaahiduu fiiha, inay dagaalkay dhexdiisa jihaadaan, xata almowt, ilaa ay ka dhimanayaan. Carruurteedan maxay sameeyeen? Faxafiduu, way ilaaliyeen, wasiyataha, dardaarankeedii. Wa qaataluu, way dagaalameen, xataa qutiluu jamiican, ilaa dhammaantood la laayey oo dagaalkii lagu dilay. Maxaa dhacay kadib? Walamaa balagahaa, markii uu soo gaadhay Khansaa, alkhabaru, khabarkii markii uu soo gaadhay, qaalat, waxay tidhi, yani waxa weye may calaacalin, may barooran, bal hadalka tidhi u fiirso, gabadhaas cajiib ay ahayd. Waxay tidhi: "Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad leh, alladii, kaasoo, sharafanii, igu sharfay, biqatlihim, dilkooda." Yani waxa weeyaan sharaf bay ii tahay in la dilo, waayo dar Ilaahay baa loo dilay, jannay tegayaan, cadow baa dilay, aniga sharaf bay ii tahay bay tidhi. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa oo aan ka rajaynaya, min rabbi, rabbigayna, an yajmacanii bihim, inuu ila kulansiiyo, inuu ila kulansiiyo oo igula kulansiiyo, fii mustaqari raxmatihi, jannadiisa. Fii mustaqari raxmatihi waxaa looga jeedaa jannadiisa, inuu Ilaahi subxana wa tacala igula kulansiiyo ayay markaasi dalbatay. Guntiyo gunaanadka casharkeennan, intaynan kelimatu u gudbin, waxaa looga jeedaa dumarkaa macyaar ciyaar baa loo soo qaatay oo in sheeko un ay markaasi ay noqoto may. Waxaa la doonayaa in gabadha muslimadda ah ee wakhtigan joogtaa, amba ha yaraato amba ha weynaato, inay markaasi ay ku tusaale qaadato markaasi.
In markaas ay ku tusaale qaadato. Waayahay, ayuha alfataatu almuslima, inanta muslimadda ahay, haadihi tani ma'aathirun waa raadad iyo xusuuso khaalidaatun waaraya oo limuslimaatin u sugnaaday dumar muslimaada oo cadiimaatin waaweyn. Daafacna waxay difaaceen dumarkaasi can ilislaam, islaamkii difaaceen. Wa shaarakna waxay ka qayb qaateen fii rifcati sha'ni lmuslimiin, arrinka muslimiinta ay siduu u sarrayn lahaa oo rifco iyo kor u gaari lahaa. Wa amaamaka waxaa ku hor yaalla, gabadh yahay muslimadda ahi, alaana iminka waxaa ku hor yaalla mayaadiinun garoomo fasiixatun balballaadhan oo lilcamali shaqa ah, garoomo balballaadhan oo shaqa ah ayaa ku hor yaalla. Garoomada balballaadhan ee camalka ah oo ku kala sugan fii nawaaxi alxayaati aljadiida, dhammaan dhinacyada nolosha. Nawaaxi waa dhinacyada. Fii nawaaxi alxayaati aljadiida, dhammaan dhinacyada nolosha cusub. Fatarasami raac, fatarasami bimacnaa fatatabici, fatarasami raac khudwaatihina, tallaabooyinkooda raac. Wacmali u shaqee limajdi wataniki, sharafta waddankaaga u shaqee, wa diiniki, sharafta diintaada u shaqee, litakuunii si aad uga mid noqoto min alkhaalidaati, dumarka waara oo taariikhdooda iyo warkoodu oo markaasi u waaro. Ninkii abwaanka ahaana waa kii lahaa: "Waari mayside, war ha kaa hadho." Macaani lmufradaat. Kelmadda ugu horeysa satarat waxaa looga jeedaa katabat, waxay dhigtay amba ay qortay. Axdaqa bihi waxaa looga jeedaa axaata, waxaa hareereeyey. Alcaatifatu waxaa looga jeedaa alxubu, bimacnaa kalgacayl. Annaqiyatu waxaa looga jeedaa alsaafiyatu, waa saafi amba waxa weya barax tiran. Annamuudaj waxaa looga jeedaa almathal, waa tusaalaha. Alqawiim waxaa looga jeedaa almustaqiim, waa toosan. Yatiiqu waxaa looga jeedaa yaqdiru calayhi, wuu awoodaa. Tuhawinu canhu waxaa looga jeedaa tukhafifu canhu, way ka khafiifisay oo ay ka fudaydisay. Daata sha'nin waxaa looga jeedaa wa saaxibatun, mid u saaxiiba, yani arrinkaas ayay u saaxiib tahay. Tucazizuhu waxaa looga jeedaa tuqawiihi, awood ayay siin jirtay, way xoojin jirtay. Tuqawiihi wa tusaaciduhu, waanay kaalmayn jirtay. Tasuusuhu waxaa looga jeedaa tudaribuhu, way carbin jirtay, way tababari jirtay, way hogaamin jirtay. Fasiixatun waxaa looga jeedaa waasicatun ayaa looga jeedaa. Casabat waxaa looga jeedaa rabatat, way xidhay, yani wixii dhaawaca markaasi lagu xidhaayey. Istakaanat waxaa looga jeedaa dacufat, way tabar dabaraysay, yani way tabar daraysay. Waaqicatun waxaa looga jeedaa waa xarbun, waa dagaal. Annawa waxaa looga jeedaa budratu attamri. Marka halkaa budra, daalka iyo tada ra ayaa udhexaysa, waa markaasi qalad madbiciya. Budratun, daalka iyo ta'da ra ayaa udhexaysa. Budratu tamri waxaa la yidhaahdaa, budratu tamri waa lafta timirta ku hoos jirta ayaa markaasi la yidhahdaa. Ta'suu aljarxa waxaa looga jeedaa tudaawiihim, dhaawaca ay markaasi ay daweyn jirtay. Annaasic waxaa looga jeedaa ashadiid albayaad, waa mid markaasi cadaantiisu ay aada u daran tahay. Yani waa ninkii soo sheegaynay ay ansaca asafxaad, safxaadka iyo beijashka ugu cadcad, ashadiid albayaad baa looga jeedaa. Asiqaa waxaa looga jeedaa maa yusqaa bihi, waa shayga wax lagu waraabiyo, qarbadka oo kale ayaa la yidhahdaa. Addamaad waxaa la yidhaahdaa maa turbatu bihi aljuruux, waa waxa lagu xidho dhaawaca amba lagu duubo kale ayaa la yidhaahdaa, dhaawaca lagu duubo meesha dhaawacanta. Mathala bijuthatihi, wuxuu yani jarjaray oo bedelay, yani waxa weeyaan meydkiisa. Waxaa looga jeeda shawahahaa, wuu dhalan rogay, wuu fool xumeeyey. Waqatacahaa, wuu jarjaray. Waasathu waxaa looga jeedaa saacadathu, way markaasi caawisay. Khaarat quwaaha, khaarat quwaaha waxaa looga jeedaa awooddeedii ayaa tabar daraysay, bimacnaa dacufat. Yafuuru damu minha waxaa looga jeedaa yakhruju bishidda, yani dhiiggeeda ayaa markaasi soo burqanaysa, inu casharkeeni kusoo maraynay. Yani waa dhiiggu markuu xoog usoo baxo, yakhruju bishidda, si xooga usoo baxo. Intaxa biha waxaa looga jeedaa dahaba biha ilaa naaxiyatin, dhinac ayuu la tegey. Dahaba biha ilaa naaxiyatin, dhinac kale ayuu la tegey. Asalkhu waxaa looga jeedaa ikhraaju jaldi shaata, ikhraaj waa saaritaanka la saaro jaldi shaata, yani jaldi waa haragga, ashaatina waa neefka adhiga. Marka in haragga neefka adhiga laga saaro bacda dabxiha, marka la gowraco kadib haragga marka laga saarayo ayaa la dhahdaa asalkhu.
Yafiidu qalbuhaa waxaa looga jeedaa yamtali'u, wuxuu buuxsamay, qalbuhaa qalbigeedu wuxuu buuxsamay, alxuba kalgacayl. Mustaqiru raxmatihi waxaa looga jeedaa aljannatu waa jannada. Tarasamii ku dayo khutuwaatihina, dumarkaa hore tallaabooyinkooda oo raac waxaa looga jeedaa tattabicii acmaalihina, raac oo markaasi ku dayo shaqooyinkooda. Taclifu waxaa looga jeedaa tuctiihi, waxay siin jirtay alcalaf. Calaf yani waxa weeyaan waa geeda gurid. Wa huwa calafkuna maa yu'kalu, maa ya'kuluhu alxayawaan, oo waxa uu xayawaanku cuno ee geedaha ayaa la yidhahdaa iyo dooga. Laa yadiruhaa waxaa looga jeedaa laa yaduruhaa, ma dhibo. Limulaaqaatihina waxaa looga jeedaa muqaabalatuhu, yani ka hortegidda iyo la kulanka inuu markaas ayaa la yidhahdaa. Taduqu waxaa looga jeedaa tufatitu, waxay u burburin jirtay. Ma'aathir waxaa la yidhahdaa amjaad, yani waxa weeyaan xusuuso iyo markaasi raadad. Alqaadisiya waxaa weeyaan oo looga jeedaa waa makaanun, waa meel xadatha bihi ay ka dhacday macrikatun, dagaal u dhexeeya bayna almuslimiina waalfurus, muslimiinta iyo furus, dowladdii Furus dagaal u dhexeeya meel uu ka dhaco ayaa la dhaha Alqaadisiya. Sanadaa uu muslimiinta iyo furus uu ka dhex dhacay dagaalkaasina waxay ahayd sanadkii 15aad ee hijriga. Alfidaa waxaa looga jeedaa badlu nafsi, in nafta lagu bixiyo fi ljihaadi fii sabiili illahi, Ilahi subxana wa tacaala daraaddii in loo jihaado, nafta in lagu bixiyo oo markaasi ay kuba dhimataba ayaa la dhahdaa alfidaa, waa furasha, nafku furasha weeyaan. Altadxiyatu waxaa looga jeedaa wa badlu alwaqti. Halkana badlu laan baa ka dhiman, halkana la soco ardayahow, sida bugaa kugu taalla laam ayaa ka dhigan ka dhiman. Badlu lwaqti waa in markaasi waqti la bixiyo, awil maali amba xoolo, biduuni muqaabil, wax muqaabilood helaysa markaas aana jira. Waqti baad bixinaysaa, waad huraysaa, xoolaad huraysaa, wax markaa kaa soo gaaraya adiga ma jirta. Adiga nafta, adiga maal huray, waqti huray. Ajib camaa ya'tii, ka jawaab waxaan soo socda. Idrib, waxaad keentaa mithaalan, tusaale oo ay leedahay liummi muslimatin, hooye muslimada oo dafacad, yani ku dhiirigelisay oo ku riixday abnaa'aha, caruurteeda, ila almajdi, sharaf iyo wanaag. Laba, ishrax, waxaad sharaxdaa kayfa waqacat, siday u kayfa waqafat, siday u istaagtay asayidatu Khadiija, sayidadii Khadiija radia allahu canha, siday u garab istaagtay bijaanibi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka sheekeynaysaa Khadiija siday rasuulka u berber istaagtay. Saddex, kaanat Asmaa bintu Abibakar, Asmaa bintu Abibakar waxay ahayd mithaala zawjati saalixa, yacni gabadha saalixadda ee wanaagsan ayay tusaale u ahayd. Ishrax, sharax arrinkaas, bal sharax, mustaciinan, adigoo kaalmaysanaya, bimaa warada, wixii ku soo arooray, fii hada almawduuc, mawduucan wixii ku soo arooray gabadha Asma bintu Abubakar siday markaasi ay tusaale ugu tahay gabadha wanaagsan ayaad sharxaysaa. Afar, taxadath, ka sheeke, can mowqifi Nusayba, gabadha Nusayba la yidhaahdo mowqifkeeda ka sheekee oo bintu Kacab ahayd fii yowmi Uxud, yani mowqifkii iyo waxa weeyaan kaalintay qaadatay amba arrinkay qaadatay maalintii Uxud ka sheekee. Shan, taxadath, ka sheekee, can hada alciwaan, ciwaankan ka sheekee. Waktub, oo waxaad ka qortaa 10 asturin, 10 line ka qor. Maxaad markaa kaga sheekeynaysaa 10-ka line? Camaa tacriifuhu, waxaad ka garanayso, can kifaaxi Somalilandiyatin, halganka ay gashay gabadh reer Somalilandah oo fii casrina alxaadir, waktigeennan la joogo. Adigoo casharka aynu soo marnay kaalmaysanaya ciwaankiisa iyo gabadh dumarka muslimaadka taariikhda dhigeen adigoo kaalmaysanaya, waxaad ka sheekeynaysaa gabadh reer Somalilandna taariikhda waxay ku soo kordhisay waktigeennan la joogo. Intaasu insha Allahu tacaala cashirkiinu inoogu joogi doonaa. Waa anigoo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ah. Xiisadda xiisad lamida intaan ku kulmi doonno waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi